صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkan inkaga soo gudbinaynaa barnaamijkii aada galab kasta waqtigan oo kale nooga barateen ee magaciisu uu ahaa Iftaha Ramadaanka ama Jawaabaha Ramadaanka, qadkuna uu dadweynaha u furnaa. Ciddii su-aal soonka ku saabsan ama sakaatulfitriga ku saabsanna ayna soo wici karto, laakiin aan insha Allahu tacaala mowduucyo kale oo muhiim ah ayaan kasii sheekay doonaa oo xiriir laleh nolosheenna iyo daacadeenna. Shala waxaan ka sheekaynay dadka la yidhaahdo cibaaduraxmaanka, addoommaha wan wanaagsan, addoommaha alle ee sharafta leh ayaan kasoo sheekaynay ee tilmaamahooda. Maantana waxaan ka sheekay doonaa sifaatulmu'miniin, dadka mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Tilmaamahaas markii laga sheekeeyo, waxaa loo baahan yahay qofka muuminkaahi inuu iska fiiriyo intii uu haysto uu Ilaahay kula mahadiyo, siina kordhiyo, intii ka dhimanna uu saxo oo uu toosiyo. Ayaan uga sheekaynaynaa naftayda iyo naftiinaba inaan ka faa'iidaysanaan doonayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay aayadahan aan ka sheekaynay wuxuu ku sheegayaa tilmaamo fara badan ee dadka muuminiinta lagu yaqaano. Qof kasta oo muumina tilmaamahan inuu iska eego weeye, sida ay ugu dhammaystiran yihiin iyo haddii ay ka kala dhiman yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, muuminiintii ayaa liibaanay. Liibaantaas Ilaahay in badanuu qur-aanka uga hadlay. Waxa weeye waa muhim liibaantu. Ulaa'ika hum lmuflixuun, Ilaahay waa kale kuwaas ayaa kuwa liibaanay ah. Liibaanta waxa weeye qofku inuu noloshii aakhiro farxaddii iyo meeshii Ilaahay uu ugu talagalay ee fiicneedu ku raali noqonayay uu gaaro weeye. Qofka marka liibaantaas aakhiro doonayahay inuu gaaro, waa inuu liibaantii adduunyada ku shaqaystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa liibaanay muuminiinta ayaa liibaanay. Muuminiintu waa kuwa naftooda dahiriyey, sifaadkan soo socda leh iyo sifaadka kale ee ka maqan ee qur-aanku uu ka sheekaynayo. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofkii isdahiray oo Rabbi magaciisa xusay ee tukaday. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahy: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahiray, xumo iyo macaasi iyo dunuub ka dahiray, waxaana hoogay qofkii maaragtay naftiisii wasaqeeyey, naftiisii duugay, naftiisii ku qariyay macaasi iyo dembi ayaa hoogay. Marka iflaaxa iyo liibaanta waxaa kasoo horjeeda khayba. Qofku haddii uu wadadii xumeed qaado, qof khaa'ib ah oo hoogay weeye. Qofkii wadadii fiicneed qaadana, qof muflixa oo liibaanay weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiinta ayaa liibaanay.
Haddaba muuminiintaasi waa kuwo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muuminiintu waa kuwa salaadooda markay ku jiraan khushuuci la yimaada. Khushuucu waxa weeye in qalbigaagu uu joogo oo waxa aad akrinaysid oo aad leedahay aada og tahay, taas ayaa waxay noqonaysaa khushuucii. Maanta waxaa moodaa inaan khushuucii uu naga maqan yahay oo salaadeenna markii aan galno inaanba xisaabtii adduunyada iyo dukaamadiiba aan kala celinayno. Waxaa moodaa markii dadku ay sheekaystaan qofkii uu tukanayo inuuba fadhi ku-dirirkii ka qayb qaadanayo, ee hadhow dadkii doodaya waxa ay ku doodayeen uu qofku meeshaas ka sii commenti garaynayo ama uu ka sheekaynayo oo uu leeyahay saas ma ahayne saas iyo saasay ahayd. Marka waxaa fahmaysaa salaad saxa inaysan meesha ka jirin, muuqaalka bis la samaynayo. Salafkii markii la ego khushuucooda salaada, dadku haddii ay 12-ka maanta ku ag fadhi ku dirirayaan ama waxa ay ka sheekaynayaan ama dhibaato kale ay dhacdo, wax ay ka ogaa jireen ma jirto. Marba haddii ay khushuucaan qofku, marba hadday salaada galaan, maxaa yeeley qofku markuu salaada galo rabbigiis ayuu la faqayaa, rabbigiisuu la showrayaa, rabbigiisuu la hadlayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa leedahay, ilaahow adigan ku caabudaynaa, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa, oo aad ilaahay la hadlaysid. Haddii qalbigaagii uu ku maqan yahay caalam kale ka waran, waxaaba laga yaabaa qeyb ka mida xataa qalbigoodii cuqdad iyo xumi iyo dad dhibkood iyo maaragtay muuminiin kale dhibkood iyo qof kale colaaday la qabeen inuuba soo xaadirsanayo qofkii oo salaadii uu ku jiro, ilaahayna uu la hadlayo qad iyaaka nacbudu uu leeyahay, ama uu sujuudsan yahay ee meeshii sujuuddiisa uu ilaahay ku baryi lahaa oo aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku wuxuu rabbigiis ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Marka meesha uu ilaahay subxaanahu watacaala xusi lahaa oo uu baryi lahaa inuuba wax kale qalbigiisa ku mashquulsan yihiin ee uu afka kaliya ilaahay kala hadlayo ayaa dhici karta, taasina khatar wey. Marka salafkii qaar ka mida masaajidiya ku soo agduntay, tiirar waaweyna ku agdhacay, qayb ka mida dab ayaa maaragtay ka agdhacay oo waxbaa gubtay, waxaasoo dhanna aysan war u hayn. Qayb ka mid ah markii ay sujuudaan waxaa la moodi jiray geed meesha ka baxay, markaas ayaa shimbiruhu korkooda ku degi jireen. Marka waxa weeye annagana maantay xaalad kale iyo xisaab kalean galaynaa mar haddii aan salaadii galno. Marka annagana waxaa naga maqnaanaya aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ha iska raadin sifadaas adoon salaadaada khushuuceeda sixin. Salaada intii aad ku khushuucdid, khushuucu waxa weeye qofku inuu og yahay waxa uu leeyahay iyo waxa uu akrinayo iyo waxa uu samaynayo, qofku inuu og yaho la socdo weeye. Dadka qayb waxaa laga yaabaa haddii imaamka ay ku gadaal tukanayaan salaadii kor loo qaadayay suuradaha uu ku tukaday imaamku haddii ay la weydiiyo xataa inaysa ogeyn, imaamka xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa kaliya inay la socdeena moodaa. Marka waxa weeye waa khatarna haysata salaadeenna oo aanan sixinna, waxa weeye liibaan iyo guul weyn ma gaarayno. Marka ilahay wuxuu leeyay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muuminiinta tilmaanta koobaad ay leeyihiin waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaada qofku intii uu ku khushuuco oo qalbigiisu uu joogo ayaa loo qorayaa. Laysa lilmar'i min salaatihi ilaa maa caqal. Qofku salaadiisa waxa uu ogyuhu ku leeyahay, intii qalbigiisu uu qaa'ib ahaayoo maqnaa wax uu ku leeyahay ma jirto. Sifada labaad oo muuminiinta ilaahay uu ku tilmaama waxa weeye waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waxa weeye waa kuwa wixii laaqiga ahaa iyo wixii xumaa ay ka jeestaan, fadhi ku dirirkii, caydii, beentii, xantii, isku dirdirkii, maalayacnigii kama qayb qaataan, waa ka fogaadaan waxaasoo dhan. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah wixii aan qusayn oo dhan inuu ka tago, xataa wax wanaag ahoo dadka kale agtooda wanaag ka ah hadday tahay asaga laakiin aysa qusayn, waxa weeye waa inuu ka tagaa. Waxaa laga yaabaa inaad jecesha wax walba inaa ogaatid, dadki haddii laba sheekaysa tagto inaad tirahdid maxay ahayd, hala iigu soo celsho, dadkiina ay leeyihiin waa noosir, wax ku quseeya adiga ma ahan. Laysa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihu, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Qofka islaamnimadkiisa wanaagiisu wuxuu ku jiraa inuu iska dhaafo wix asaga aanba qusaynba gebi ahaantooda.
Marka kuwaasi muuminiinta waa wanaagsan, waxa laaqiga ah, waxa xun, waxa baadilkaa, waxaan fiicnayn, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn oo dhan kuwo ka jeesta ayay ahayn. Waa soo marnay cibaaduraxmaankii, waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxay ahaayeen kuwo oo waxa beenta iyo markhaatida beenta iyo aan ka qayb gelin. Haddii wax laaqiya iyo waxxun ay soo maraanna ayagoo wa wanaagsanay marayaan, maaragtay laaqigaas kama qayb qaada jirin. Haddii xataa loogu yeelo oo dadkii jaahiliintaha caayaan ama ay ka dalbadaan ama ay wax ka sheegaan, waxa weeye waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markii dadkii xuxumaa ay la hadlaan waxay dhihi jireen nabadgelyo, na kala wadiya. Waxaa la sheegaa imaamkii weynaa Zayn ulcaabidiin oo Cali bin Lxusein binu Cali binu Abi Taalib oo Cali la dhihi jiray, oo Sayid Xuseen uu dhalay oo nebigu awow u ahaa, Cali binu Abi Taalibna awow u ahaa. Waxa weeye wuxuu ahaa taabiciinta dadkii ugu waaweynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi orod soo cay oo ka soo xanaaji. Markaas ayuu cay la dabagalo, wuxuu yidhi ninka la yidhi Zaynulcaabidiin adiga miyaa? Markaasuu yidhi haa, caabidiinta quruxdoodii macnaha, maxaa yeelay sajaada la dhihi jiro, nin sujuud badan u ahaa. Waxaa laga yaabaa maalinka kaliya inuu 1000 ragca tuka jiray daacadiisa Ilaahay farabadideeda. Marka ninaa loo soo diro ka soo xanaaji oo soo cayaa layidhi. Markaasuu meeshii uu ka yidhi Zaynulcaabidiina layidhaah, oo wuxuu yidhi anta shaynulcaabidiin, anta kada wa kada, bal adigu waxaa tahayba kuwa la caabuda foolxumadooda, sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas aad tahay. Markii uu caydi ka badi wuxuu yidhi oo uu dhammaystay, wax kale amay kuu hareen uu yidhi oo dhammaysanaysaa. Markaasuu yidhi maya. Waa uu yaaba ninkii. Marka maxaa kugu kalifay uu yidhi inaad icaydid? Markaasuu wuxuu yidhi hebelaa yidhi in aad maaragtay lacagan ku siinayaa soo cay. Marka wuxuu yidhi ma dembi uu ku geliyey inuu lacag ku siiyo darteed? Maxaa noogu sheegi weyda annagoon ku dambaajin ayaan lacagtaas ku siinaynaahe? Lacagtii ayuu siiyaa layidhi. Marka macnaha qofka haddii uu qofka muuminka ee akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan haddii la caayo, waa uu dulqaataa, wuu ka jeestaa, bal wanaaguba ku abaalmariyaa. Wanaag, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Marka wanaag ayuu ku abaalmariyaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sifada labaaduu ku tilmaamay muuminiinta waxa weeye waaladiina hum can illagwi mucriduun. Hadalka laaqiga ah iyo waxyaalaha xuxun oo dhan waa ay ka jeesa jireen. Waa sifada labaad ay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad ay leeyihiin waxa weeye waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwa zakadii bixiya, oo waxa weeye dadkii muuminiinta ahaa ee zakadii lagu lahaa iyo waajibaadkoodii ayay gutaan. Xoolihii zakadu ka baxda markay helaan way iska bixiyaan, dadkii zakadu ku baxaysay ayay siiyaan, xoolihii ay ku baxaysay ayay ku bixiyaan, kama laxa jeclaystaan. Waxay og yihiin xoolahani aakhire inay uga horeeyaan, waxay og yihiin kaydka runtaahi inuu kaas yahayba. Waxaad ogaataa wixii Ilaahay inaad bixisid uu kugu talagalay haddaad kaydsatid in aadan aakhire faa'iideyn, laakiin markaa la baxdid markaasuuba kaa horeeya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii adinka agtiina yaallaan waa dhammaadaan, Ilaahay agtiisa wixii yaalla ayaa sii baaqi noqda. Marka kuwaasi waxa weeye waa kuwa zakadii bixiya oo xoolahoodii dadka masaakiinta ah oo baahan wax ka siiya. Tilmaanta afraad waxa weeye waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa xibnahoodii taranka ilaaliya, macaasidii iyo dembigii ka ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Waxay kaliyahoo loo ogol yahay xaasaskoodii iyo dadkii addoommaha ahaa ee haysteen suriyooyinka ahaa, kuwaas laguma haysto, laguma eedeynayo. Wixii kale dadka xaas farjigooda ka ilaaliyay macaasidii oo dhan, ama ha ahaato waxa weeye zinadii, ama ha ahaato isibnaha waxa leedaha, waxaasoo dhan kuwa farjigooda ka ilaaliyey, kuwaas ayaa muuminiintiiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwaas uu xifdiyo inuu nagu daro. Tilmaant marka Ilaahay marka uu sheegay xaasaskoodii iyo addoommahoodii wixii ah maahana waxa kale inaysa u dhowaan, oo wuxuu yidhi faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Kuwa maaragtay dalba arrintaas wixii ka dambeeya ee xaasaskooda iyo addoommahooda wixii ka soo hara raadiyaahay, kuwaas waxa weye waa kuwa xadgudbay oo dembiga iyo macaasida waaweyn galay weeye kuwaasi. Ilaahay tilmaanta kale oo uu u sheegaya waxa weeye nimankii ee dadka muuminiinta sifaadkooda kale waxaa ka mid ah Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kuwaasi waa kuwa waxa weeye ammaanooyinkoodii iyo ballankii Ilaahay ay la galeen kuwa ilaalinaya weeye. Ammaanadii wixii lagu ammaanaystay, ammaanadii Ilaahay ilaaliyaan, ammaanadii waxa weeye bini aadamkii ayaga ka dhexaysana waa ilaaliyaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaa u celisaan dadkii iska lahaa. Qofka haddii ammaano laga waayo qof khayr lama ahan, qofkii la aamini waayo qof khayr lama ahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaanada aada ayuu uga hadlay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay falyu'addi ladii tumina amaanatah, qofkii la aaminay ammaanadiisa ha guto. Waxa weye nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka inta la aaminay ammaanadii guda waayee khayaanay, qofkaasi inuu yahay munaafaq, inuu yaho aayaatu nifaaq in laga helay. Ida tumina khaan waa qofka markii la aamino waxa weeye khayaanada sameeya ee dadkii khayaana, taasi ma fiicna. Marka ammaanadana waxa weeye marba marka ka dambeysa waa ay sii kor noqonaysaa, waa ay sii yaraanaysaa. Maanta xaaladda aan ku jirno waaba aan arkaynaaba, bal waqtigii asxaabtii ayay ka cabanayeen in ammaanadu sii yaraanayso. Maanta waxaa laga yaabaa qofkii qof kis yar ku aamina ama wax yaroo lacaga u dhiibta inuusan dib dambaba ugu arkin, waxa weeye oo qofba qofka kale uu ka boobayo. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ka warinayo asxaabigii la dhihi jiray Xudayfa ayaa wuxuu leeyahay nabigaa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam laba xadiid, midkood waan arkayuu yidhi, kii kalena waan sugayaahuu yidhi. Nabigu wuu noo sheekeeyey yidhi, wuxuuna sheeguu yidhi ana alamaanata nasalat fii jadri quluubi alrijaal huma calimuu min alqur'aani huma calimuu min asunna. Ammaanadu inay kusoo degtay ragga quluubtooda iyo dadka qalbigooda inay kusoo degtay oo wax ilaahayba uu ku dabeecadeey ay tahay ilaa zamanu jaahiligii dadku ay aaminiin ahaayeen. Nebigaba intaan la doonan calayhi salaatu wasalaam uu ahaa Muxamedul Amiin. Waa wax quluubta bini aadamka lagu dabeecadeeya ammaanadu, laakiin kabacdi qur-aankii ka barteen oo ka ogaadeen iyo sunnadii nebiga. Kabacdi nebigu wuxuu sheegu yihi calayhi salaatu wasalaam in ammaanada la kor yeelayo. Sida loo kor yeelayana waxaa ka mid uu yidhi ninkii ama qofkii ayaa seexanaya asoo qalbigiisa ammaanadu ku jirto, markaas ayaa ammaanadii laga qaadaya qalbigiisii. Markii laga qaado qalbigii, ammaanadu waxay kusoo haraysaa meel bar ahoo kale. Bal tilmaanta dambuu sheegayo waxa weeye sidii meel dab inta taabtoo biyo galeen ee qolfoofku kore uu iska taagan yahay ee hoos ka maran, meeshaas oo kale ee soo kuusan ayaa meeshii noqonaysaa meeshii ammaanadu ku jirta. Waxaa la moodaya ammaan inay ku jirto, mana kumana jirtee, meeshaas qolofka iska soo taagan ah ee aan waxba ku jirin ayay noqonaysaa huu yidhi. Marka dadkii waxaa dhacaya in ay wax kala gataan oo ay mubaayacoodaan, qofna uusan qofka kale ammaanada u gudin, in qofna qofka kale ammaanada uu kuleeya uu u gudi waayo ayaa dhacaysa. Markaasaa waxaa laleeyahay huu yidhi ina fii bani fulanin rajulan amiina, ree hebel waxaa ku jira nin la aamini karo ayaa ku jira. Macnaha sida uu u yaraaday waxa weeye qof aamina ayaa waxaa laleeyahu yidhi ree hebelaa laga helaa qof aamina. Markaasaa waxaa laleeyahay waxaa dhici doontuu yidhi in ninkii la yidhaahdo maa acqalah wamaa adrafah wamaa ajladah wamaa fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min iimaan. Waxaa dhici kartuu yidhi dadku inay gaari doonaan heer la leeyahay hebel ninkaasi caqli badana oo ninkaasi dhug badana, maskax badana, waxa weeye ninkaasi xoog badana. Ninka saas loo ammaanayana qalbigiisa wax yar oo iimaana uusan ku jirin, wax ammaanaana aysan ku jirin. Marka noocaasa la gaari doonaa oo dadka ay iska noqdaan dad iska waaweyn, laakiin haddii jaanis yar ay ku helaan ay hantidaadii iyo xoolahaagii ka faa'iidaysanayaan. Marka wuxuu leeyahay asxaabigani walaqad ataa calaya zamaan wamaa ubaalii ayukum baayactu. Waxaan soo maruu yihi waqti aana kala jeclayn qofka aan la mubaayacoonayo ama aan wax ka gadanayo, waqti aana kala jeclayn ayaan soo marayuu yidhi. Lain kaana musliman raddahu calaya alislaam wain kaana nasraaniyan raddahu calaya saacih. Haddii uu yahay maaragtay muslim, qofkaas waxaa iga celinayay islaamka, islaamkaa qabanayo ammaanadii xusiisinayay diintaas uu ku dhaqmayo awgeed Ayuu marka waxa weeye uu aamin ku ahaa. Haddii uu yahay masiixina, waxaa iga celinayuu yidhi qofkii madaxda ka ahaa iyo mas-uulkii ayaa iga celinayay. Marka waxa weeye ammaanada waqtigaas sidaasay aheeduu leeyahay. Marka dhib kuma qabinuu yidhi. Fa ama alyawma famaa kuntu ubaayicu ilaa fulana wa fulana. Laakiin maanta wuxuu leeyahay asxaabigani hebel iyo hebel qofa ahayn, anigu lababa mucaamaloo kaluu leeyahay oo dadkii ammaanadoodii ayaa tagtay. Xaaladda ammaanada ayaa asxaabigaas ka sheekeynaya. Hadda waqtigaas uu halkaas ka hadlayay, dadka khaa'iniinta loo arkaaba waxaa laga yaabaa inay maanta ka aaminsan yihiin dadka noogu aaminsan. Allahu akbar. Marka ammaanada in lagu dadaalo waxa weeye waa wax weyn, waa muhiim. Ammaanadu ma ahan midda lagu dhiibta kaliya, tii Ilaahay uu kugu waajib yeelay ayaa ammaanada ka mid ah. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanada waxaan u bandhignay oo u keennay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, waana ay diideen, waxayna ka cabsadeen inay ammaanada qaadaan. Laakiin waxaa dusha saartay bini aadamkia dusha saartay, waana mid dulmi badanoo ka jaahil ah dhibaatada ay leedahay iyo cawaaqibteeda, waana kaas guda waayey. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad ammaanadii sidii ay ahayd uga soo baxaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkaas tilmaanta lagu yaqaanaahi, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka tilmaamahooda iyo ballankooda ilaaliya, dadka ammaanooyinkooda iyo ballankooda ilaaliya. Ballankuna waa qeyb kale ee muuminka inuu ilaaliyo ay tahay. Qofka muuminka hadduu ballan qaado iyo ballantuu Ilaahay la galaba waa inuu oofiyaa. Waalmuufuuna bicahdihim, waxaa noo imaan doona aayadda dambe uun ka sheekay doono dadka ballanka oofiya faa'iidaday leeyihiin. Qofka ballanka ka baxana inuu khatar ku jiro oo dembi weyn yahay, ee tilmaamihii munaafiqiinta ay ka mid tahay ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, waidaa wacada akhlaf, haddii uu wax ballan qaado ballanta ayuu buriyaa, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagaa rabaa haddii aad wax ballan qaadid ballantaada inaada ka bixin, weliba gaar ahaan waalidku ilmihiiya wax u ballan qaadaan, waxaasaan ku siinayaa ha yidhaahdaan, ilmahaaga ha u ballan qaadin waxaadan sii doonin, hana ballan qaadin waxaadan oofi karin iyo waqti aadan oofi karin ha ballan qaadine, ballantaadu ha ahaato waqtiga aad oofi kartid waxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kasii sheekeynayaa tilmaamihii weli ay lahaayeen sifaatulmuuminiintii. Muuminiinta tilmaamahooda waxaa ka mid uu Ilaahay leeyahay, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadahooda ilaaliya oo salaadahooda xifdiya oo salaadahooda ka ilaaliya dayaca, salaadihii shuruudooda ilaaliya, salaadihii arkaantooda ilaaliya, salaadii khushuucooda ilaaliya, salaadii dahaaradeeda ilaaliya, kuwaas weeye. Salaada qofku haddii salaadiisu ay nusqaanto maalinka qiyaamo, hadda wax kastaahi waa ay ka liitaan. Salaadiisu qofka waa inay tahay wax ugu sareeya. Hadda maanta caqligeena markaan u laabano, cibaadada aan gudanno dadweynuhu ay gutaan waxa ugu badanba salaadii weeye. Waxaa laga yaabaa 95% cibaadada aada samaysid inay tahay shanta salaadood. Haddii marka salaadaadu ay nusqaanto, xaggee aadaysaa maalinka qiyaamo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Qofka waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaame la weydiinayo acmaashiisa xaggeeda waxa weeyuu yihi salaada. Marka qofka waxa weye acmaashu waa labo, waa wax bini aadamka iyo Ilaahay ka dhexeeya iyo wax bini aadamka ka dhexeeya. Waxa Ilaahay iyo dadka ka dhexeeya waxa ugu horeeyo la weydiiyaahi waa salaada, laakiin wixii bini aadamka dhexdooda waxa ugu horeeyo la weydiiyaa waa dimaadii, dhiigyaalkii, dhiiggii la kala galay weeye. Marka xadiid kalena dhiiggaasuu sheegaya. Marka waa wixii bini aadamkii ka dhexeeya dhexdooda ah, laakiin Ilaahay iyo dadka waxa ka dhexeeya waxaa la weydiinayaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadiisa ugu horeeya waxaa la weydiiyo. Fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasiruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii salaadiisa marka ugu horeydo laga xisaabo, haddii salaadiisu ay hagaagto, waxa weeye qofkaasi waa liibaanay, waa guuleystay, waa uu baasay.
Haddii salaadiisu ay nusqaanto, salaadiisu hadday fasahaado, salaadiisu hadday noqoto salaadaan jirin, waxaa weeye qofkaasi waa hoogay waana khasaaray. Haddii salaada kuu hagaagto, maalinkiina 90% cibaadada aada samayda ay tahay salaadaada, maalinka qiyaama miisaanka intii badneedba ayadaa kuu buuxinaysa. Haddii salaadaada eber noqotona, hadda miisaanka intii badneed ayadiiyaa kaa maqanba. Marka wuxuu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qofkaasi waaba badbaadayaa salaadiisu, salaadii la rabay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonayay haddii ay noqoto salaadiisu, qofkaas wuu badbaadayaa. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad. Shan salaadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ku waajib yeelay, faman jaaa bihina lam yudayic minhuna shay-an istikfaafan bixaqihin. Qofkii shantaas salaadood la yimaada ayagoo sidii la rabay ah, asagoon waxba ka dayicin oo fududaysi iyo maaragtay wahsi iyo aan maaragtay uga tegin, qofkii sidoodii ula yimaada, kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ruuxaas inuu jannada geliyo ayaa Ilaahay agtiisa ballanta taalla ah. Ballantaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballantaasuu qaaday inuu addoonkaas jannada geliyo. Waman lam yaأti bihina falaysa lahu cahdun cinda Allahi cahd. Qofkii aan shantaas salaadood xifdin ee sidii la rabay aan ula imaan, ee salaadii oo dhammaystiran aan la imaanna, waxa weeye Ilahay agtiisa wax ballana uma yaalaan. In shaaa cadabah wa in shaaa adkhalahu aljanna. Ilaahay haddii uu doono waa uu cadaabaa, haddii uu doonona jannada ayuu gelinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa salaadeenna inuu ka dhigo salaadii saxda aheyd ee Ilaahay ka raalli noqonayay ee jannada aan ku mudanaynay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo ayaan weydiisanaynaa. Marka ammaanadayna ku jirtaahoo qofku maaragtay ammaanada Ilaahay uu ku leeyahay salaada ka mid ah. Waa naga niri ammaanadu waa labo: ammaano oo waxa weeye Ilaahay iyo bini aadamka dhex taalla, waa midaas waajibaadka lagugu leeyahay. Ammaanana waxa weeye midda oo bini aadamka dhexdooda taalla wey, midda bini aadamka dhexdooda taalla. Labadaba in la gutaa la rabaa. Ilaahay ammaanadiisiina inaan la khayaanina la rabaa, ammaanada bini aadamkana inaan la khayaanina la rabaa. Waxaa laga yaabaa maanta inuu qof kugu dhaco inta iskaga kaa dhigo qof wanaagsan. Waxaa jiray waqtigii salafkii nin oo isu muuji jiray nin sheekh ah, dharkii culummadu inta qaatay oo labistay ayaa ninkaas waxaa lagu aaminay inuu yahay rajul diini ah, qof diineed inuu yahay ayaa lagu aaminay. Markaa dadkiyaa ammaanooyinka u dhiiba jiray. Dadkii ammaanadii marka u dhiibteen, maalinkii dambe nin ayaa ammaanadiisa ka dalbaday, waa uu ka inkiro, waxaa igu leedahay maba jiraanuu yiri, waxaad igu leedahay iyo waxaa ii dhiibatay ma jiraanuu yiri. Markii hantidiisii saa u inkiray ayuu ninkii wuu soo tago, wuxuu u tegey qaadigii la dhihi jiray Iyaas binu Mucaawiya oo nin qaadiyo maskax badan ahaa ayuu u tegey. Ninkii oo miskiinka ahaa ee xoolihiisii la inkiray ayaa qaadigaas u tegay. Iyaas binu Mucaawiyana wuxuu ahaa qudaadii islaamka ama qaaliyaalkii islaamka soo maray kuwa ugu maskaxda badnaayo, masaa'il badana intaanba xukunkii diiniga ah oo la gaarin ayuu caqligiisaba ku kala saari jiro, yacni xujadaba qofku ka soo saari jiraba. Caqligaa kaliya inaa isticmaasho lama rabee, macnaha qofkii xujadaba ka soo saari jirayba. Marka waxaa dhacay ninkan miskiinka markuu qaadigii Iyaas binu Mucaawiya u yimid ee uu yiri ninkaas ayaan wax ku ammaanaystay, ninka saalix ah oo wanaagsanna u eg, waxaygiina waa inkiro, gaashaanka u daruuray, waxba iguma lihiduu yiri. Wuxuu ku yiri berri ii imow yiri, ha berri ii imow yiri, berri iisoo laabuu yiri, ninkiina ha u laaban. Marka wuxuu yiri iska tag, berri iisoo laabo ayuu ku yiri. Markii uu saas yiri wuxuu dalbaday ninkii oo xoolaha lagu ammaanaystay ee ninka wanaagsan isku muujiyey ayuu dalbaday, ee xoolihii dadka inkiroo yiri waxba la iguma leh. Ninkii markuu dalbaday, qaadigia dalbada wuu u yeeray, wuxuu ilaa ninkan nin wax lagu ammaanaysan jiru ahaa. Qaadigii Iyaas binu Mucaawiya wuxuu yidhi niyahow, waxaan hayaa xoolo iyo ammaanooyin fara badana hayaa, inaan kugu ammaanaystana waa rabi lahaa, nin dadku wax ku ammaanaystaan ayaa tahaye, ka waran bal xaalkaa ka waranuu yiri, sidaa u aragtaa, ma haysaa guri iyo boos kugu filan? Markaasuu yidhi haa waa hayaa. Marka wuxuu yidhi berri maahana berri dambe iisoo laabo adigoo soo diyaarsaday gurigii aada geylaheeda ammaanadan Iyo xamaaligii kula qaadi lahaa. Waa uu soo tegay ninkii, iskana taguu yiri. Ninkii miskiinka ahaa maalinkii dambe yimid, markaasuu wuxuu yiri, ninkii xoolaha aad u dhiibatay inta u tagtid waxaad tiraa qaadigiyaa ku leh, ninkaa xoolaha u dhiibatay inta u tagtid waxaad tiraa isii xoolahaygii, ammaanadaydii isii dheh. Haddii uu kuu diido waxaa ku tiraahdaa huu yidhi, qaadiga ayaan u dacwoonayaa, qaaliga ayaan u dacwoonayaa, qaaligaan u dacwoonayaa. Marka ninkii miskiinka ahaa waa tegey, wuxuu u tegey ninkii khaa'inka ahaa ee iska dhigay ninka weliga ilaahee. Markaasuu yiri isi waxaygii, markaasuu ka inkiray. Markuu ka inkiruu yiri bas qaadigan u dacwoonayaa huu yiri, qaadigan u dacwoonaya kaliyuhu yiri. Markii uu intaas yiri, ninkaana qaadigaa yiri ammaanooyin waaweynaan kuu dhiibayaa soo maahan, in oo qaadiga agtiisa laga dacweeya ma rabo, nin oo isle 100,000 lagugu ammaanaysanaya, haddii 1000 loo qabsado waxa weeye waa khatar. Marka wuxuu yidhi joog, qaadiga ha aadine. Lacagtiisuu siiyey, wuxuuna yidhi raalli aho, waa raalli gelayay, iska taguu yiri. Marka wuxuu isleeyahy qaadiga yaan war xun kaa gaarin. Markuu iska tag yiri, ninkii miskiinkaa soo laabtay, qaadigii u yimid, wuxuu yidhi qaadigo ilaahay kaa raali noqdo, ninkii waad iga qabatay, waxa weeye waxaygiina waa isiiyey. Hadhow kii oo khaa'inka ahaa ee islahaa ammaanada qaadiga kuu dhiibay oo faraha badan soo qaado ayaa yimid isagoo xamaali fara badan wata. Markaasu wuxuu yidhi khaa'inaad tahay, waa ku ogaaday, dadka masaakiintana xoolahooda dhacdaa, waxa aad ninkii miskiinka xoolihiisa ku qaadatay inaad saalix nin ah iska dhigtay ahayd, ninka fiicanaad isku muujisuu yiri. Marka laakiin anigu ammaanadanba kuu dhiibi mahayo, ummadda islaamka khayaanuu yiri. Marka ammaanada in la ilaaliyo wey. Ilaahay marka uu yiri dadkaas tilmaamahooda, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, tilmaantaas markii uu ku tilmaamay ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwaas ayaa ah kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waxay dhaxlayaan jannat lfirdows, jannada firdows la yiraahdo ayay dhaxlayaan oo ay ku waarayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu min ahlilfirdowsi alaclaa naga dhigo. Ilaahay haddaad wax weydiisanaysid waxaa la weydiistaa jannatulfirdows. Ilaahay wax weydiiso, janno weydiiso, gaar ahaan jannatulfirdows weydiiso. Ilaahay ahlu jannati alfirdows ilaahay hanaga dhigo. Marka waxaa naga xiga inaan ahluljanna noqono oo jannatulfirdows dadkeeda noqono. Waxaa naga xiga in aan tilmaamahan ku dadaalno. Mid aanan la imaan karin lama arko, inaan maaragtay salaadii ku khushuucno, wixii xumaa inaan ka tagno, zakadii inaan bixino, xibnaheenna inaan ilaalino, ammaanadii inaan ilaalino, ballankii inaan ilaalino, salaadii maaragtay inaan ilaalino. Waxyaalahaasoo dhan markii aan la nimaadno waxaan ka mid noqonaynaa ahlulfirdows. Waa sifaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta ku tilmaama. Waxaa ka mid a sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta ku tilmaamay ama tilmaamaha muuminiinta Ilaahay uu ku tilmaamay, tilmaamaha aayaddii kale ee Suurat Lanfaal ay noo sheegaysay ee Ilaahay uu leeyahay inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Muuminiintu waa kuwa markii Ilaahay la xuso, Ilaahay wacdigiisa, ballanqaadkiisii iyo waciidkiisii iyo hanjabaadiisii markii Ilaahay la xuso, magaca Ilaahay la sheego, markii la akhriyo, wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa ruxmaysa, quluubtoodaa cabsanaysa, Ilaahay haybadiisii ayay dareemayaan, qalbigoodaa qoyan. Qalbigu mar hadduu qalalo wax khayra ma saameeyo, laakiin qalbigoodaa kuwan qoyan. Tilmaanta labaad wuxuu leeyahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana. Markii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo, qur-aankii lagu dul akhriyo, iimaan ayay u kordhinaysaa. Aayadihii yaa iimaan u kordhinaya, aayadihii yaa cibaadadiisii, cibaadadii macaankeeda u kordhinaya. Waa meesha leeraha iimaanku waa ziyaada waana nusqaamaa. Iimaanku waa saldhig. Marka waxaa kordhiya cibaadada kordhisa, waxaana nusqaamiya macaasida ayaa nusqaamisa. Waa geed salkiisoo kaleo laamaha baxayaahi iyo caleemihii ka baxayay, roob haddii uu yimaado biyihii lagu waraabiyo waa baxayaa geedkii, laamo iyo caleemuu yeelanayaa. Haddii roob la waayana laamihii iyo caleentii way baaba'ayaan.
Marka iimaanku sidaas u kordhayaa dadka muuminiinta markii qur-aanka la akhriyo, qur-aankii ku macaansanayaan, wacdigiisii iyo waciidkiisii iyo wixii oo dhan ayaa saameynaya. Tilmaanta kale leeyihiin, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, waxay tala saartaan rabbigood, rabbi ayay cuskadaan, allahooda ayay cuskadaan oo tala saartaan, amuurahooda dhan ilaahay baa u dhiibtaan. Hadday xataa shaqaynayaan, waxay shaqaynayaan ayagoo aaminsan waxay ilaahay ugu talagalay inay helayaan ayay shaqeeyaan. Taas waa sifada saddexaad ay leeyihiin, rabbi inay tala saartaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwaasi, waa kuwa salaadii ooga. Salaadii oogidda iqaamada waxaa looga cabiray salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo dahaaradeedii markii aan baranno ayaa salaadaas la oogoo la taagay. Maanta waxaa laga yaabaa barkeen inaan danaynayno inaan salaada oon xaggeeda u jeesanee, waxa weeye aanan inaan baranno aanan diyaar u ahayn. Waa kuwa salaada ooga alla leeyahay, wixii aan siinana kuwa wax ka bixiya wey. Zakadiiay bixiyaan, sadaqadiiay bixiyaan, qaraabadii ka xiriiriyaan, waajibaadkiiay bixiyaan. Tilmaamahaas shanta ilaahay marka uu ku tilmaamo wuxuu yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaas ayaa muuminiinta dhabta ah, muuminiinta runta ah kuwaas weeye. Lahum darajaatun cinda rabbihim, rabbigood agtoodana waxay agtiisana waxay ku leeyihiin darajaad iyo maraatib sarsare ayay ku leeyihiin. Wa makfiratun wa risqun kariim, dembi dhaafna waa ku leeyihiin, arsaaq wanaagsan oo jannadiina waa ku leeyihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sifaadkaas dadka laga helay nagu daro. Marka sifaadka muuminiintu wax lasoo koobi kara ma aha. Aayad kale ilaahay sidoo kale uu uga sheekeeyey qofka muuminka oo aan si kooban u dulmaraynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, baarinimadku ma ahan iyo camalka wanaagsan in wejiyadiina aa u jeedisaan xagga bariga iyo xagga galbeedka, walaakina albira man aamana billaah. Qofka baariga ah waa qofka iimaanka laga helay, qofka baariga ah qofka muuminka wey ee ilaahay rumeeyey, malaa'igtii rumeeyey, maalinkii aakhire rumeeyey, kutubtii rumeeyey, nebiyaashii rumeeyey. Wa aata almaala calaa xubbih, xoolihiina bixiyey asagoo jecel oo waxa weeye u baahan ayuu bixinayaa oo dadka wax ka siinaya. Yuu siinayaa? Dhawil qurba, qaraabadii ayuu wixiisi wax ka siinayaa, agoomihii ayuu wax ka siinayaa, masaakiintii ayuu wax ka siinayaa, musaafiriintii wax ka siinayaa, masaakiintii saa'iliintii wax weydiisan wax ka siinayaa, addoomihii la kitaabeeyey wax ka siinayaa, salaadiina kuwa oogay wey ilahay wa aqaama salaa, salaadii kuwa oogay, zakadiina dhiibay. Waalmuufuuna bicahdihim, ballankoodana kuwa oofinaya wey, idaa caahaduu, markay ballan galaan ilaahay ballankay la galeen ay oofinayaan, ballankay bini aadamka la galeenna waa oofinayaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa, waana kuwa ku sabra dhibaatadii, gaajadii, faqrigii, xanuunkii, cuduradii o dhan ay ku sabraan. Ilahay markuu ka sheegay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaasaa waxay yihiin kuwa run sheegay, iimaankoodii ku run sheegay, alla kacabsigooda ku run sheegay, taqwadooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaas ayaa ah kuwa alla ka baqaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ahlu taqwa naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ahlulmakfira naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonka naga aqbalo, salaada naga aqbalo, sadaqada naga aqbalo, cibaadada naga aqbalo, muuminiin runa naga dhigo, kuwa isjecel uu naga dhigo, cadaawada iyo khilaafka iyo qabyaalada iyo cuqdada iyo maaragtay kulli uu naga dhex saaro, khilaafka diineed uu naga saaro, khilaafka siyaasadeed uu naga saaro, khilaafka maaragtay dhinacyadiisa dhan uu ilaahay naga saaro, dad isjecelna ilaahay uu naga dhigo. In sha allahu tacaala muxaadaradeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
صوم صوم صوم.